Si saddex xisbi qaran u soo baxaan oo doorashooyinka waajibaya ay uga qayb galaan, maalintaasaa Faysal horta miyir iyo maan ugu dambaysay. Iminkaanu iniigu celinaynaa, berri baanu ini leenahay, waayo waxaa caddaana inaad qarannimada iyo wadajirka ummadda wixii dhaawacayaba aad lacag ku bixisaan. Maxaa diidaya inaad wadajoogga Somaliland aad lacag ku bixisaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel aad joogtaan baa ku soo dhawaada waraysi kooban oonu halkan kula yeelanayno afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Afhayeenka waxaanu halkan ku weydiin doonaa su-aalo kala duwan. Ugu horeyn afhayeene, dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loogu diyaargaroobayaa maalinta ballaadhan ee dib ula soo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, iyadoo shaariciyada waaweyn ee wadanka Somaliland isu soo baxyo waaweyn ay ka socdaan. Bal ka waran qaabka haydhiin may u socoto iyo fariintaada ku wajahan dhinaca wacyigelinta, sugista amniga iyo ilaalinta qarannimada Somaliland?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jumco wanaagsan bahda telefishanka qaranka iyo wariye Suhayb. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadoo dhan u sugnaatay ina soo gaadhsiiyey inaynu xusno oynu u dabaal degno 32 guuradii madax bannaanida qarankan Jamhuuriyadda Somaliland maalintii uu la soo noqday ee 1991-kii 18-kii May magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco lagaga dhawaaqay. Xuskan maanta aynu xusayno ama aynu u diyaargaloobayno 32 guuro runtii wax sahlan maaha. Waa qaran waxa weye hana qaaday oo koray oo u koray sida qaran u koro, oo ummaddiisu waxa weeye u kortay sida ummadi u korto, oo ummaddiisu wax u baratay sida ummadi wax u barato, oo runtii xukuumadihii iskaga kala dambeeyey ee dalkanna ay maalinba meel soo gaadhsiinayeen weynaynta iyo taabagelinta madax bannaanida qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ogtihiin muddadii uu joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu talada dalkan hayay sida ay isku beddeshay waxa weeye xuska maalinta weyn ee 18-ka Mey, iyada oo aynu ognahay in xuskaskaasi ay ka duwanaayeen xusaskii hore diyaargalowgooga iyo maalintaasiba xuskeega iyo weynaynteeduba. Waxaad arkaysiin mar allaaliya marka aynu bisha May inoo bilato sida ay isku abaabulayaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees, magaalooyinka waaweyn, isla mar ahaantaasina ay ilaa laga gaadhayo 18-ka Mey ay u xuseeyaan. Runtii waa wax weyn oo farxad leh. Taasina waxay ku timiday hoggaanka maanta dalkani haysto oo ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii dalkan ku hogaaminaya qarannimo, ummaddiisana ku tawjiihinaya waxa weeye qarannimo iyo ummaddu inay waxa weeye iyo dhalinyarta Somaliland oo xoogga dalkani leeyahay ay yihiin inay maalintaasi iyo guud ahaanba difaacaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waana waxyaabihii xisbiga Kulmiye ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku doorteen oo ahayd qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhowristeeda, ilaalinteeda iyo difaaceegaba. Markaa shay sahlan maaha. Waxaad arkaysiin in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay u diyaarisay goobo aanay xukuumadihii hore aanay ama fursad u helin diyaarinteeda si loo weyneeyo oo ay maanta waxaad arkaysiin mar allaaliya marka dhalinyartu ay isku soo baxaan waa inay helaan goobo ay ku waxa weye farxadooda ku muujiyaan, goobo ay iskugu tahniyadeeyaan, goobo ay ku ballamaan, goobo calankaa tawxiidku ku xardhan yahay iyagoo ku jeeni qaaran ay ku dabaaldegaan. Waxaasoo dhan waxa diyaarisay waa xukuumadda Madaxweyne Biixi waxa weeye madaxda ka yahay, kana dhalatay mar labaad xisbiga Kulmiye. Waana waxyaalaadkii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku go'aansatay shacbigeegu inay talada dalkan ku hubsadaan xisbiga Kulmiye oo ku sugan waxa weeye difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xuska 32 guuraduna waxa uu noqonayaa xuskii abid ugu ballaadhnaa. Waxaan tahaniyadaynayaa runtii oo fursaddan uga faa'iidaysanayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan ugu jira sidii dalkan Iyo ummaddiisu ay waxa weye xuskaasi ugu gaadhi lahaayeen nabadgelyo iyo waxa weye raynrayn iyo caafimaad, taasi oo ay gees ilaa gees ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay kuwa xuduudaha dalka difaacaya iyo hadday tahay kuwa goobaha kala duwan ee dalka laga soo gala ku sugan iyo hadday tahay kuwa magaalooyinka waaweyn ku sugan, intuba ay u taagan yihiin waxa weeye xuskaasi iyo sidii uu ugu dhici lahaa nabadgelyo. Iyagana waan tahniyadaynayaa. Waxaan kaloon u soo jeedinayaa shacbiga dabaaldegaya ee waxa weeye dhalinyarta u badan, gacanna ku difaaca qarannimadiinna oo ku muujiya dabaaldegiinna, gacanna ku foojignaada oo cadowga Somaliland waa mararka uu ku fikiro inuu dhaawaco qarannimadeenna iyo wadajirkeenna iyo waxa weeye raynraynta iyo farxadda ay noo socota. Ilaahayna nabadqab haynagu gaadhsiiyey caafimaad 18-ka Mey iyo xuska 32 guurada ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo wareegtay.
Waxaa jira dhaliilo ay dhowaan labada xisbi mucaarid ee Wadani iyo UCID u soo jeediyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kadib khudbad sanadeedkii madaxweynuhu uga horjeediyey labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo kaga hadlay arrimo kala duwan. Tusaale ahaan, waxay sheegeen inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u jawaabin madaxweynaha Soomaaliya oo hore uga hadlay arrimaha Laasaanood iyo wafdi uu halkan usoo sheegay inuu halkan usoo dirayba. Sidoo kale waxay ka hadleen qaybtii madaxweynaha Somaliland kaga hadlay in doorashada dalka gusoo fool kale ay xisbiyadu ka qayb qaataan si looga maarmo gacmi hor shisheeye. Fariinta aada labada xisbi mucaarid arrintaasi uga jawaabaysa maxay tahay?
Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan ku horeeyo ta ah waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya looma jawaabin. Runtii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu leeyahay hoggaan maanta ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo adduunyaduba ay markhaati ka tahay. Haddii aan maanta 2017-kii aanay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dooran lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waxa weeye ka soo baxay xisbiga Kulmiye, in maanta dalkan iyo ummaddiisa iyo qarannimada waxa weeye maanta loo yaabi lahaa oo halka ay maanta ku dambayso cid kastaaba ay og tahay. Ta maanta aynu ku badbaadnayna ee maanta aynu kaga badbaadnay qarankan hagardaamooyinka uu cadowga dibadda u maleego, hagardaamooyinkii uu ku hayay madaxweynihii Xasan ka horreeyey ee Farmaajo, ee cadaawadda lahaa, ee cadaawadda siyaasadeed lahayd, ee cadaawadda dhaqaale lahayd, ee cadaawadda diblomaasiyadeed lahayd, haddii aanay maanta hoggaanka adag aanay gacantiisa ku jirin Jamhuuriyadda Somaliland oo saaxiibadii la tartamayay 2017-kii Ilaahay kamaba yeelina ay iman lahaayeen, dee maanta waa la arki lahaa halka qarannimadeenu ay mari lahayd. Ilaahayse fadligiisa waxa ay ku timiday waa hoggaan adag oo maanta taladii dalkani ay gacantiisa ku jirto oo garanaya qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhaartii uu u maray, ka horna Ilaahay ku sugay halgan iyo qarannimo iyo waxa weeye dal Jamhuuriyadda Somaliland la idhaahdo sidii uu waxa weeye qarannimadiisa ay maanta aad arkaysiin dhallinyaradaasi ugu naaloonayso ee waxa weeye ay calankoogii u haystaan. Waxay ku timiday halgan la xaqiijiyey qarannimadan intii aan lala soo noqonin oo ay ku suntanaayeen madaxweynaha maanta jooga iyo madaxweynihii ka horreeyey iyo ragga maanta waxa weye xukuumaddiisa ee ka midka ah iyo rag badan oo nool oo maanta tadxiyadaasi iyo taariikhdaasi ku sugan. Marka runtii waa eede meel waayey. Waxaananu ognahay maanta in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland Xamar nin jooga iyo kayrkiiba aanay qarankan kusoo degdegi karin. Xisbiga Wadani oo arrinta aada uga hadlayna, runtii waxaan u arkaa anugu inaanay difaacaynin qaran Jamhuuriyad Somaliland la idhaahde ay waxa weeye ka xumaayeen Xasan Sheekh sidii uu doorashada uga helay Farmaajo. Marka iyagu quluubtoodu waxay joogtaa doorashada Xamar ka dhacday iyo sidii loogu kala guulaystay ayay iyagu weli hibitaynayaan, mana difaacayn qaran Somaliland la idhaaye. Xasan Sheekh Maxamuud bay ku haysteen sideed Farmaajo oo saaxiib dhow aanu la ahayn, qarankanna la ogaa hagardaamooyinku u geystay, sidee doorashada uga heshay.
Taana adduunyada iyo shacbiga Somaliland way ka dhagreegsan yihiin. Waar qarankiina difaaca. Xamar doorashooyinka ka dhacay idinkaynima khuseeyaan. Nin halkaa yimiday ku joogiyo ku ka dambeeyo ku ka horreeyeyna Somaliland maanta waxa weeye waa qaran taabagalay oo qarannimadiisa ku naaloonaya, oo iyagu ay u baahan yihiin inay duruusna ka bartaan, qarannimadana ay qiraan. Inta ay qarankan quursanayaanna aanay iyaguna horumar iyo qarannimo aanay gaadhi doonin. Ta kale ee waxa weeye madaxweynuhu dhaqaalihii doorashooyinka ayuu yidhi xisbiyadu ha bixiyaan. Waa dhab, doorashooyinkii ka horreeyey ee aad madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiye ku ammaanteen waxa laga bixiyey waa cashuurtii ummadda iyo miisaaniyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana madaxweynihii u horreeyey ee gaadhsiiyey dalka kan inuu isku tashado kana maarmo in waxa weeye adduunyadu ay doorashooyin ugu waxa weeye mana sheegtaan. Haddii uu madaxweynuhu yidhi qaybtiinna qaata dhaqaalahana, dee qaybtiinna qaata oo weydinka qarannimada iyo wadajirka ummadda iyo nabadda lagu wiiqayaba weydinka dhaqaalo u soo ururiya dibadda kaga soo urursada. Dee tanna waxa weeye qaybtiinna ka qaata, weydinka waxa weeye dhalinyarta Somalilandba lacagta ku bixinayay dhinta iyaga oo waxay ku dhimanayaan aanay jirin, anad waxa weeye ku layseen mudaharaadda macno darro ah, taaba dhaqaalaa ku baxay. Marka dhaqaalaha qaybtiinana qaata sida aad waxa weeye dhaqaalaha ugu bixinaysiin wixii kale ee ummaddan iyo dalkan aan macno aan u lahayn, taana waanu adkeenaynaa, iminkaanu inigu celinaynaa. Dalka kan u soo diyaargalooba doorashooyinkiisiina ururada inaad gashaan, wixii waxa weeye aad qarannimada ku taageeraysaanna waxa weeye soo bixiya. Iminkaanu inigu celinaynaa, berri baanu ini leenahay, waayo waxa caddaana inaad qarannimada iyo wadajirka ummadda wixii dhaawacayaba aad lacag ku bixisaan. Maxaa diidaya inaad wadajoogga Somaliland aad lacag ku bixisaan?
Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta dhowaan la hadlay waxa uu sheegay in haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu wadahadal la furo Soomaaliya uu waddanka isaga tegi doono kana degayo Soomaaliya. Arrinkaasi maxaad ka odhan lahayd?
Horta Faysal dee kelmado inagu cusub maaha. Tan iyo markii ay xalaalowday isla mar ahaantaasina ay sugantay in shahaadadii saddexda xisbi qaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhacday, waajib qaanuuniyana ay tahay in doorashadii ururada la galo si saddex xisbi qaran u soo baxaan oo doorashooyinka waajibaya ay uga qayb galaan. Maalintaasaa Faysal horta miyir iyo maan ugu dambaysay. Maalintaas ayuu ereyadaa ku celceliyaa mar kasta oo uu saxaafadda hor yimaado. Ereyey nagu cusubna maaha, horeyna way u tageen kuwo maalinku dagaalan qarannimada Somaliland kula joogay oo horay dalkan Somaliland markay intereskoogii ama masaalixdoodii siyaasiga ahaa ay ka waayeen Xamar tagay. Iminkana inaguma cusba, laakiin waxaa baaqi noqonaya qarankan Somaliland cidda u dhimatay, cidda daafacaysa, cidda qarannimadiisa ku sugan ayaa yeelanaysa in shacbiguna ay ku abaalmariyaan inay kursiga dalka ugu sarreeya saaraan. Waad ogtihiin ragga maanta madaxweyne Biixi 2017 la tartamay waa Faysal oo saddex jeer shacbiga Somaliland ay ku yidhaahdeen ma tihid qofkii aanu dooran lahayn ee ku habboona. Madaxweyne Muusena waa madaxweynihii u horreeyay taariikhda Somaliland ee hal mar isa soo taagay ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu jawaabeen hogaamiyihii aanu rabnay ayaa tahay, codna ay ku galbiyeen. Marka dee taariikh baa qormaysa, isagana inaguma cusba, bal in dee maanta shacbigu ay barteen oo dee hadalladiisa iyo waxa ka soo burqanayay aanay macno u samaynin, dee maanta bulshada ayaa ka dharagsan. Laakiinse waxaasoo dhan waxa maanta farxad noo ah in uu dalkani siyaasadiisa iyo hogaaminta xukuumadihii ka dhashay xisbiga Kulmiye ay gaadhsiiyeen heerkaa maanta ay dhalinyarada Somaliland ay ku difaacayaan qarankooga. Taasina waa himiladii iyo hiigsigii xisbiga Kulmiye lahaa in dalkan qarannimadiisa la gaadhsiiyo, in gacan aamina ay gasho oo maanta ay jiil daafacaya Oo jiilkii hore qarannimadan iyo halgankii xaqiijiyey ay maanta kaga gam'ayaan in raggaasi ay taladii ku hubsadeen ubaxaa soo kacaya. Taasaa xisbiga iyo xukuumaddaba wax weyn noo ah. Taa unba ilaalinteeda iyo sugnaanshaheega iyo waxaweye taabageelnimadeedana uu hiigsiga xisbigan iyo xukuumadda madaxweyne Biixiba ay tahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.